وتسقط الإخوات بالبنين وبالأبي الأدنى كما روينا. Baydku ma deetaan aniga sheekh iskugu luqada, markaasaan ku yidhi: "Sheekh, walaalahani koob shaaha male, sideedda walaal haye." Warqaddii noo soo habee buu yidhi habeen.
Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala xafiiska iyo sheekhaba inuu barakeeyo. Berigii ay dhibaatadu ku dhacday sheekha gacantu gooday, waxaan filayaa kutubtuu qoray intii ka dambeysay baaba laga faa'iiday iyo kutubtuu soo waday iyo cajaa'ibka weliba xagga luqada usii badan.
Waa munaasibadda xafladda furintaanka xafiiska Alcadaala oo ka shaqayn doona arrimaha shareecada Islaamka sida dhaxalka, meherinta, xaqidda, qoomaha, nabarrada iyo wixii kale la halmaamaa. Munaasibadda xafladani ayaa waxaa ka soo qayb qaatay badiba culimada waaweyn ee Somaliland oo kelmada halkaasi ka jeediyey, waxaana xafiiskani mas-uul ka ah Sheekh Maxamuud Naxwi oo ku caana cilmiga dhaxalka iyo weliba cilmiga naxwaha. Culimadii ka soo qayb qaadatay munaasibadani waxay Sheekh Maxamuud ku ammaaneen tacabka muddada dheer uu soo gelinayay dhigidda cilmigani iyo sidoo kale in uu maanta furay xafiis loogu soo hagaago.
Laga yaabaa qaarkood inay isweydiisaan: niyow, ma'duuno kaloo fara badan baa jiray e muxuu yahay faariqa idiin dhexeeya idinkiyo ma'duunada kale? Arrinkaas sheegi maayo, waa arrin sira arrin, laakiin farqi baa dhexeeya, different baa jira ma'duunada kale iyo kayaga. Ninka waxaana taa ogaanaya ciddii noo timaadee odayaale masale keenta, markaas ciddaasunbaa ogaan karta. Laakiin mawduucaasi waa maskuutun canhu, waa mid laga aamusayo. Laakiin insha Allah qodobo ayaa noo yaalla haddaa laka dhigo aan halkaana u dejiyey. Intaa haddii laga yimaado, insha Allah waxaan jecelahay kelmadda inaan intaa kusoo ururiyo. Dhaxalkuna wuxuu ka mid yahay waxyaalaha la isku haystaan ku arkay maxkamadeena, waa arrimaha ugu badan ee la isku haysto. Weliba anigu hankaygu muu ahayn maalintan xafiiskan furayey mala brotocolku maan suurtoobaynine. Wasiirka waxaan ku yidhi maalintii niyo waxaan doonaya anigu laan oo qura inaan laan oo dhan inaan kaga wada dhawaaqo hal mar baan doonaya xafiiska min Boorama ilaa halkaa oo dhulkaa kalena wakiilo midhan u diro maktabulcadaala mar qura aan direen doonaya anigu, laana Hargeysa quriguma filla baan ku yidhi. Midda kale waxaan doonayaa in aan ummaddii dhaxalbay isku wada haysataaye aynu soo dhaweyno. Laakiin waxaa la yidhi: "Sheekh, horta balowkaadiyo bal horta Hargeysaabaan dab yarayne, Hargeysada u haya dikriga." 30kii sano ee ugu dambeeyey, maadaama aan tadriis ku jiray macado iyo jaamacado, waxaan qorshaysta kol haddii marka ilbaabkii 50ka aan garaacay, waxaan dhi: "Waryaahe, laba arrimoodun imika nafta kaaga baxdo, baabul qaldaaga adigoo iskaga jiro iyo baabu ta'liif." Ta'liifkaana imanka weliba gacantaasi intay go'onayd kitaabkii sagaalaad baan marinaya.
Haddii aan tilmaanta xafiiska sheego, waxa weeyaan walaalayaal, wuxuu ku yahay halkan cisbitaalka guud ayuu xafiisku ku yaallaa oo sheekhu fadhiisan doonaa haddii la yidhaahdo. Cisbitaalka guud buu ku dhex yaallaa. Waa halka labada albaab ee cisbitaalka laga gala, albaabka bari iyo albaabka galbeed ayuu u dhexeeyaa. Hudheelka Ilma Cabaade, meeshii la odhanaya caanka ah ee waddada ku jeeda, hudheelkaas oo hudheelka halka Ilma Cabaade iyo Seven Days iyo intaa halkaasuu ku dhex yaallaa xafiisku. Marka dee waa meel caana, waa magaalada dhexdeedii, waa meesha dadku dee waa meel cisbitaalkii oo cid waliba way iman kartaa, meel walba waa laga soo gaari karaa. Dhinacan maxkamadihii baa kaga dhow. Marka horta meeshu waa halkaa, halkaasay taalla. Markuu qofku isa soo taago cisbitaalka Hargeysa, markuu isa soo taago 7 Days, markuu joogo wuu joogaa, ama meesha ciwaanka waa la arki doonaa, hodheelka Ilma Cabaade, meesha ama cafeteria halkaa aagaas, halkaasuu ku yaallaa xafiisku insha Allahu tacaala.
Ta kale, maktabka waanu soo dhaweynaynaa haddaanu nahay bahda dhaqanka. Annagu inta badan waxaa loo yimaadaa odayaasha. Odayaashu iyaga ama dadka maxakamadda geeya ama shareecada Islaamka geeya. Annagu waxaanu nahay kolley ragga geeya marka hore odayeeya, yidhaahda culimada ma u tagnaa, hadday naga yeelaan isu soo dhaweyno, culimada u geyno, aanu anoo Ilaahay dadka u kala xukuma. Dadkuna ma xume ee waxa xun dadka marka horeba gacanta ku dhigaya. Marka waxaynu doonaynaa haddii Ilaahay ka dhigo culimaduna bahdayada dhaqanka inay wacyigeliyaanoo yidhahdaan war shareecada Islaamka dadka isula taga oo geedka markaa ka dhammaataan sharciga Islaamka isu geeya. Markaa waxa weeye shiikha waxaan u ballan qaadaynaa, culimada hore waanu ugu xidhnay, waanu geyn jiray maktabadaha, markaa waanu keenaynaa insha Allah. Dee cilmigaa sirtaana markaanu kuu nimaadnuun baanu fahmi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Maktabkan iyo xafiiskan oo shiikhu halka kan ka daahfurayo, isagana waxaynu ku naqaanaa ragga aadka u dadaalka badan oo cilmiga Dhulka af Soomaaliga lagaga hadlo oo dhan gaadhsiiya. Cilmigan uu wadaana runtii waa cilmigii asalka ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, oo runtii wakhtigan dambe aada moodid in uu caradiisii uu gabaabsi kusii noqday, inkastoo hadda uu soo yaro diirdiirayo. Cilmiga dhaxalka ee shiikhu runtii ku caanbaxayna waa cilmiga isaguna si gooniya gabaabsi usii noqonaya, sida laynoo sheegay, in markaa tajdiid lagu sameeyo waa lagama maarmaan. Weliba madhabka Shaaficigu saxaabada marka la tilmaamo, Zayd oo rasuulku ku tilmaamay inuu cilmiga dhaxalka ugu sii fiicnaa ayaa madhabka Shaaficiguna uu salka ku hayaa. Taasina waa bashaarad kale inuu cilmi fiqigeenna Shaaficiga weliba qeybtan dhaxalku markhaatigaasi rasuulka uu haysto.
Culimada sharafta leh waan salaamayaa, waxaanan halkan uga mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Cilmi oo halkan inooga dahfuray xafiis inoo qaban doona arrimaha shareecada, hirgelinta arrimaha shareecada oo dhaxalku kow ka yahay. Dhaxalku
Faraxsanahay in sheekha oo Sheekh Maxamuud oo uu xafiiskiisu ahaa xafiis guura guurguura inuu maanta meel fadhiistay oo dee goob loogu soo hagaago magaranaysa ra-aantii uu yeeshay sheekhu. Xaqiiqatan mowduuca dhaxalkana caan buu ku yahay. Waan garanayaa ninkan walaalahay, wadaadkan walaalahay, wuxuu ahaa culimmadu aadka ama sheekhan aad buu la xidhiidhi jiray, xidhiidh badan bay lahaayeen. Markaa in sheekhii in badan buu guurguurayay, inaad salka meel dhigto sheekha horta aad iyo aad baanu kusoo dhaweyneynaa.
Xafiiskan waa ku faraxsannahay. Sheekh Maxamuud anagu ilaa geel baan wada dhaxlay oo celi iyo qaba iyo sideed malaa meelood baan u kala oodnay, meel halkaasoo beri waanu ku dib jirnay marka qolbuulalay. Marka sheekhu waa qaniyun can tacriif, waa u xeraynaynaa, waa ka faa'iidaysanaynaa. Masaajkaygana duruus badan buu ka akhriyay oo Allah barakeeyo. Runtii intaa ka badin maayo.
Halkan uga mahadnaqayaa sheekheena Sheekh Maxamuud Cabdulaahi Cilmi oo halkan inooga dahfuray xafiis inoo qaban doona arrimaha shareecada, hirgelinta arrimaha shareecada oo dhaxalku kow ka yahay. Dhaxalku dee waynu ogsoonnahayoo marka dhaxalka la xasuusto ama dhaxal la sheego aakhiradaa la xasuustaa.
Mashruucan sheekhu wado ee faafinta dhaxalka waa mashruuc markaas noloshiisa, mashruuculcumr ee sheekh ayaa la odhan karaa, sida dadaalku ugu bixiyey dhinaca faafintiisa, inuu wax ka qoro, inuu markaa tadbiiqin iyo fulin waxa weeye u sameeyo. Qofkuna waxaa la yidhi markuu doonayo inuu nolosha wax ka bedelo waa inuu isagu mashruuc samaysto, noloshiisa wax ka bedelo, taasaa ummaddana gaadhaysa markaas isbeddelkaas. Takhasus iyo markaas waxa weeye inuu qofku u yeesho oona isballaadhin, laakiin mashruuc takhasusa u yeesho waa waxyaabaha markaas najaaxa iyo horumarka lagu gaadho. Sheekhu runtii wuu dadaalay, Ilaahay subxaana wa tacala ha barakeeyo. Xafiiska Maktab Alcadaala waxaa la odhan karaa waa xafiiska waxa weeye iqaamat alcadl biisaal alxuquuqi ilaa dawiha wifqa asharc, waa xafiiska oogidda cadaaladda. Cadaaladdu waxay ku jirtaa shareecada Islaamka.
Wuu ku mahadsan yahay, waa fadlu min Allah. Ilaahay awooddii uu geliyeyna wuu hagrane, wuu shaqo geliyey, waana howlgeliyey. Meel wanaagsan uu geliyey, kol hadduu shareecadii geliyey, Ilaahay waqtigeedii uu diintii geliyey, Ilaahayna ha u gargaaro, inana inaynu garab joogsanno oo aynu kala howlgallo wixii uu qabanaya fudaydinteeda.
Ayaa xaq laynoogu leeyahay intiina kolbe la joogtaan wax la qabanno. Qof kasta oo dadaalaya oo shareecada Ilaahay dhisayana xaq wuxuu leeyahay in la garabgeliyo, la dhiirigelina la siiyo, taageero la siiyo ayaa aada iyo aada muhiima. Wakaa laynoo sheego meel walba yacni cagihiisu ku maray isagoo sharciga faafinaya oo maaragtay Ilaahay dartii u socda ayuu la maray meel walba, kutubta u dhigayo, dowlaadka uu bixinayo, kutubta uu aliifayo, toosinta, tilmaanta, isku dubaridka, dhexmarka ummadda, wacyigelinta, wax badan buu ka howlgalay.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb gala xalfadan qiimaha leh ee shareecada xafiiska la daafurayo shiikheenan Sheekh Maxamuud, runtii khabiirka ku ah dhanka shareecada.
Waxaa Ilaahay inagu guuleeyey marmar oo dee dhaqaaqa mooyaane inaynu u helnay meeluu inoo fadhiisto, oo taasina waa arrin muhiim ahoo dee waxa weeyaan Soomaalidu waxaa tidhahdaa dheri ninka u xiga ayaa laf kala baxa. Shayga qiimaha lehna meesha uu joogo ayuunbaa ka faa'iidaysto, faa'iidada ugu badan iyo qiimaha ugu badan ka hesha. Markaa maadaamuu socodkii sheekhu yareeyey iyo socodkii faraha badnaa, halkaa uu inoo dego, horta waan fadhiisinay sheekha, khayr Allaha siiyo. Markaa wuu inoo fadhiistay, hortaas waa bishaare aad iyo aad u weyn oo ay tahay inaynu ogaano. Markaa waa arrin muhiima. Qodobka labaad, xafiisku waxyaabaha uu markaa soo kordhinay, inkastuu sheekhu inoo qariyay intii ugu muhiimsanay, dee waxa weeyaan xafiisku waxa xafiisyada kale ama uu dheeraanaya ama uu soo kordhinaya waxa weeyaan dee horta dee Sheekh Maxamuud baa kow ka horta waxyaabaha xafiisku uu xafiisyada kale dheeraanayo. Ta labaad, xafiisku insha Allahu tacaala sida sheekha warkiisa ka hayo, waxa uu jecel yahay inuu markuu halkaa fadhiisto laba qolo ama laba jaanib oo muhiim ah inuu xafiisku isku xidho insha Allahu tacaala, labadaa jaanib oo kale ah.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.